Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaashada qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudano. Kusoo dhowaada barnaamijka wargeysada iyo waxyaabahay qoraan oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka Badda Cas 24. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaa wararka iyo sidoo kale maqaalada ugu xiisaha badan ee ay soo daabacaan wargeysada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa kasoo baxaba caalamka intiisa kale. Haddaba daawadayaal, meel kasta ood joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena wargeysada. Waa tahay daawadayaal, aan soo qabta xubinta ugu horeysa ee barnaamijkeena toddobaadkan. Waa maqaal ciwaan looga dhigay "Magaalo aan lahayn tuug waxada". Maqaalkaasi aadka u xiisaha badanna waxaa lagu daabacay bogga masalooyinka xiisaha leh ee wargeyska Saxafi. Maqaalkaasina daawasho wanaagsan.
Magaalo aan lahayn tuug waxada. Dalka Hindiya waxa uu ka mid yahay wadamada dhacdooyinka ugu layaabka badan ee ay ka dhacaan, waxaana inta badan ugu wacan tira badnaanta dadka ku nool dalkaasi, sababtoo ah waa dalka labaad ee dadka ugu tirada badan dunida ay ku dhaqan yihiin, lagana aaminsan yahay diimaha ugu badan dunida. Haddaba dhacdada aynu barnaamijkeena kusoo qaadanayno ayaa ah magaalo ku taalla dalka Hindiya oo lagu magacaabo Shani Shingnapur, taasoo ku taalla waqooyiga dalkaasi, ayaa dadka ku dhaqani aaminsan yihiin inaan guryahooda laga xadi karin oo uu ilaalinayo sanam ay aaminsan yihiin oo lagu magacaabo Shani. Magaaladan ayaa guryaheedu aanay lahayn wax albaaba, wax kastana ay u dhex yaalaan dadka ku dhaqan, waxaanay ka tagaan isagoo ballaqan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP. Waxaa guri walba dadkiisu ka shaqo tagaan isagoo ballaqan, sababtoo ah markii hore ee la dhisayba looma samayn haba yaraatee wax albaaba, oo xitaa habeenkii waxay seexdaan isagoo iska bannaan. Guri ay warfidyaanadii diyaarinayay warbixintani si gaara u doorteen ayaa haweenaydii deganeed ka baxday wakhti ku beegan aroornimadii hore ama saacadun kadib markii carruurteedii ka tageen dugsiga, ninkeeduna uu shaqo tegay beertiisa, ayay iyaduna hore ka qaadatay salladii ay kusoo adeeganaysay ee ay suuqa ula boqoshay. Waxaa gurigan hormara jid ay magaalada ka soo galaan beeralayday dadka miyiga ka soo gala, laakiin ma dhacdo in laga xado dahabka iyo lacagta ay kusoo ritaan quruuradaha iyo sanduuqyada yaryar ee aan quful iyo wax xafido lahayn. Waxaanay sawireen wariyaashii warbixintan diyaarinayay lacag ay quruurad yar oo sida joogga oo kalea oo ay gabadhani ku ridato lacagta masaariifta bilaha ah ee qoyskaasi haysato, taasoo dul saaran kabarhka cuntada oo meel waddada soo eegaysa soo yaala, wax albaaba oo u xidhanna aanu jirin. Haweenadan lagu magacaabo Jayahari Gaadhi ayaa markii ay soo noqotay u sheegtay wakaaladda wararka ee AFP inaan laga xadin gurigeeda. Markii ay weydiiyeen sababta iyo cidda u ilaalinaysana, waxay tidhi: "Waxaa ilaalinaya sanamkan caabudo ee Shaani, kaasoo haddii wax khalada cidi geysato ama xatooye ay isku daydo, riyada noogu sheegaya ciddii xaqdarrada samaysay." Haweenadan iyo dadka magaalada ayaa marka la weydiiyey sababta ay albaabadu ugu samaysan waayeen, u sheega dadka in sanamkan ay aaminsan yihiin ee Shaani uu riyo ugu sheegay dadka rumaysan in guryahooda aanay albaaba u samayn oo uu isagu u ilaalinayo. Sida waaxda garsoorka ee dalka Hindiya sheegtay, magaaladan muddo nus qarniya lagama diiwaangelin wax tuuga, mana dhicinin qof tuuga boolisku ka soo qabta magaaladaas. Waxaanay taasi ka dhigayseen magaaladani aanay lahayn albaabo, sidoo kalena aanay lahayn haba yaraatee cid tuuga oo guryaha xadda.
Waa tahay daawadeel, intaasi haddaan kaga soo noqona maqaalkaasi aadka u xiisaha badan, bal haatanna aynu soo qabanno maqaal kale oo lagu daabacay isla bogga masalooyinka xiisaha leh ee wargeeska Saxafi oo ciwaan looga dhigay "Waddan 24 saacadood gudahood ku xidhay 180,000 oo qof". Bal warbixintaasina daawasho wanaagsan.
Waddan 24 saacadood gudahood ku xidhay 180,000 oo qof. Booliiska dalka Shiinaha ayaa ololo ballaadhan oo ay ka galeen la dagaalanka xashiishada iyo mukhaadaraadka ku ururiyay 60,000 oo qof dadka xashiishada ka ganacsada ee dalkaasi. Waxaana howlgalkan oo loogu talagalay in lagu tirtiro ganacsiga xashiishadu noqonaya midkii ugu weynaa ee dunida laga fuliyo, sida wakaalada wararka ee dalka Shiinaha ay ku warantay. Mas-uuliyiin ka tirsan waaxda la dagaalanka xashiishada iyo mukhaadaraadka ee dalka Shiinaha oo ka hoos shaqeysa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa ololahan lagu qabqabtay 24 saacadood gudahood dad gaadhaya 60,000 oo qof. Sidoo kale waxaa ololahan lagu qabqabtay kumanaan kale, taas oo sida afhayeenka la dagaalanka mukhaadaraadka ee dalka Shiinuhu uu sheegay, waxaa la furay in ka badan 180,000 oo dacwadood oo la xidhiidha xashiishada iyo mukhaadaraadka. Inkastoo dalka Shiinuhu yahay kan ugu dadka badan dunida, haddana waxaa dunida layaab ku noqotay in 24 saacadood gudahood lagu qabqabto 180,000 oo qof, sida lagu sheegay warkan. Waxaa kale oo ciidamada ammaanka ee dalka Shiinuhu ay gacanta ku dhigeen 11,000 oo tan oo xashiishada, waxaana Shiinuhu ballan adag ku galay in dalkaasi laga sifeyn doono xashiishada iyo mukhaadaraadka oo sida muuqata sanadihii u dambeeyey Kusoo badanayay. Shiinaha ayaa dadaal adag kula jiray xashiishada iyo mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan tan iyo wixii ka dambeeyey markii dalkaasi uu u guuray nidaamka shuuciga ah ee laga dhigay Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha.
Intaasina daawadeel haddaan kaga soo noqono maqaalkaasi aadka u xiisaha badan, bal haatanna aynu soo qabanno maqaalka xiga ee barnaamijkeenna. Waa maqaal ciwaan looga dhigay Basaska London oo lagu qoray Nebi Maxamed naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee waa iftiinka nolosha, macalinkii xaqa iyo naxariista muuminiinta. Maqaalkaasi waxaa lagu daabacay bogga masalooyinka xiisaha leh ee wargeyska Saxafi. Bal maqaalkaasina daawasho wanaagsan.
Basaska London oo lagu qoray Nebi Maxamed naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee waa iftiinka nolosha, macalinkii xaq. Sanad kasta marka la gaadho bisha ugu horeysa, waxaa qaar ka mid a gaadiidka dadweynaha ee caasimada dalka Ingiriiska ee London ayaa lagu soo dhejiyey boodhar ay ku qoran yihiin halkudhegyo lagu cadaynayo xaqiiqda Nebi Maxamed naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee iyo fariintii xaq ahayd ee uu la yimid. Waxaanay qoraaladani si cad u qeexayaan shakhsiyaddii dhabtahayd ee Nebi Maxamed naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Basaska ka dhex shaqeeya magaalada London oo ka mid a meelaha ugu ballaadhan ee lagu soo bandhiga fariimaha wacyigelinta ayaa lagu dhejiyey qoraal af Ingiriisiya kaas oo u dhignaa sidan: Prophet Mohamed, kaas oo u dhignaa sidan: Nebi Maxamed waa iftiinka nolosha, macalinkii xaqa iyo naxariista muuminiinta. Fariintan ayaa sida la sheegay ujeedadeedu tahay sidii loogu caddayn lahaa dadka reer galbeedka in diinta Islaamka iyo xaqiiqada ay ku fadhidaa ka duwan tahay ficilada wax magarad muslimiinta sheeganaya ku kacaan, sida weerarada argagixisada ah. Taniyo wixii ka dambeeyey weeraradii saxiixiga ee lagu qaaday caasimadda Faransiiska ee Baris, waxaa dalalka reer galbeedka ka bilaabmay walaac la xidhiidha mustaqbalka jaaliyadda muslimiinta ah ee ku dhaqan wadamadaasi iyo xadgudubyo ka dhan ah oo lagula kaco muslimiinta iyo hogaamiyaasha dalalka reer Yurubna. Muslimiinta iyo hogaamiyaasha dalalka reer Yurubna waxaa laga dareemayay sida ay uga cabsi qabaan in xaalado dhibaato ahi ka dhacaan wadamadooda, taas oo laga dhadhansan karayay fariinta guud ee ay bulshada hawada u marinayaan oo u badan in midnimo qaran laga sameeyo yadaha soo kordhaya.
Taasina daawadeel haddaan kaga soo noqono maqaalkaasi lagu daabacay bogga masalooyinka xiisaha leh ee wargeyska Saxafi, bal haatan aan soo qabto qodobka xiga ee barnaamijkeena. Waa maqaal ciwaan looga dhigay Bushaaro farxad u ah dadka bunka jecel, waxa uu ka hortagaa cuduro ku dhaca maskaxda. Maqaalkaasi waxaa lagu daabacay bogga Gogooska Geeska ee wargeyska Geeska Afrika. Maqaalkaasina daawasho wanaagsan.
U yahay cudurada ku dhaca maskaxda. Cilmi baadhis cusub ayaa lagu ogaaday in cabitaanka bunka uu ka hortag fiican u yahay cudurka unugyada maskaxda dile ee loo yaqaano Alzheimerska iyo isku dhexdaadashada maskaxda, islamarkaasina uu la dagaalamo raadadka ka dhashay cuduradani haddii ay qofka ku dhacaan. Natiijada daraasadan oo lagu tilmaamay bushaare farxad u ah dadka bunka jecel ayaa waxay sidoo kale sheegtay in bunka uu dabeecadda furfuro, naftana geliyo dareen firfircooni iyo baraarugsanaan dheeraada. Cilmi baadhistan oo lagu dhex sameeyey jaamacadda Indiana Bloomington, cilmi baadhistan oo lagu dhex sameeyey jaamacadda Indiana Bloomington ee dalka Maraykanka ayaa xaqiijinaysa in kaalinta uu bunku ku leeyahay jidhku aanay ku koobnayn firfircoonaanta qofka oo keliya, balse uu sidoo kale xoojiya dheecaanka maskaxda oo ah gaboodka keliya unugyada neerfeed, lana dagaalamo in brotiinku uu meel keliya ku guntano, taas oo haddii ay dhacdo sababta xanuunka Alzheimerska iyo isku dhexdaadashada maskaxda, iyadoo la ogyahay in sidoo kale maadooyinka dufanka ah oo maskaxda ku urura ay u gogol xaadhi karaan in qofka ay ku dhacaan cudurada neerfayaasha ee khatarta ah iyo xanuunada maskaxda dila uu ka mid yahay gargariirka. Cilmi baadhistan oo uu turjumay wargeeska Geeska Afrika oo lagu faafiyey wargeeska Daily Mail ee kasoo baxa dalka Ingiriiska waxaa intaasi ku dartay in hore loo ogaaday maadada kafeynta loo yaqaano ee bunka ku jirta ay awoodu leedahay wanaajinta shaqada maskaxda ee dhinaca xasuusta iyo kala kaxaynta borotiinada ku urura maskaxda. Cudurka Alzheimer's ayaa sida lagu ogaaday tirakoobyadii ugu dambeeyey waxaa qaba 47 milyan oo ruux oo dunida ku dhaqan, waxaana laga cabsi qabaa in tiradu ay aada u sii badato inta ka horeysa sanadka 2050-ka.
Intaasina daawadeel haddaan kaga soo noqono maqaalkaasi lagu daabacay bogga Gogooska Geeska ee wargeyska Geeska Afrika, bal haantanna aan soo qabta maqaal kale oo lagu daabacay isla boggaasi oo ciwaan looga dhigay Taabashada waalidku waxay caawisaa koritaanka dareenka iyo garaadka ubadka dhashay. Warbixintaasi daawasho wanaagsan.
Taabashada waalidku waxay caawisaa koritaanka dareenka iyo garaadka ubadka dhashay. Cilmi baadhis cusub ayaa daahfurtay in taabashada iyo salaaxa ay waalidka ama dadka ubadka koriya ku sameeyaan ilmihii ay dhaleen ay caawisay in maskaxdu ku tababarto dareenka taabashada oo ah dareen muhiim u ah xidhiirka kala duwan ee aadamaha. Cilmi baadhiso hore ayaa iyaguna sheegay in taabashadu ay ilmaha dhashay u leedahay faa'iidooyin ay ka mid yihiin korniinka ilmaha oo fiicnaada, hurdo xasiloon oo uu helo.
Iyo xarakaadkiisa oo horumar fiican sameeya. Waxaa kaloo cilmi baadhistu intaasi ku dartay nuujinta naaska ee dabiiciga iyo taabashada waalidku inay ilmaha ka yareeyaan xanuunka irbadda xilliga la mudayo. Cilmi baadhistan cusubina waxay xildheelayaashu ku ogaadeen in 125 caruur ah oo ku dhalatay sidkooda aanay buuxsamin ay taabashada waalidku ka caawisay inuu dareenkooda taabasho noqdo mid si dabiiciya u xoogaysta. Natalie Miter oo ka tirsan cisbitaalka Nationwide oo ku yaala magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka, islamarkaasina ahayd garhwareenka daraasadan, ayaa maray ka faalloonaysay natiijada ay gaadhay waxay sheegtay in koritaanka caruurta dhowandhaladka, gaar ahaana intaay ku jiraan bilaha yar ee u horeeya, inay taabashada iyo codka waalidkuba saameyn ku leeyihiin, maadaama oo habdhiska aragoodu aanay weli si dhammaystira u bislayn. Taabashada waxay ilmaha u tahay hab uu ku baran karo waxyaabaha ku xeeran iyo xeelad goor walba baraysa qaabkuu labadiisa waalid ula xidhiidhayo. Xeeldheerayaasha daraasadan sameeyey waxay tijaab ahaan si fudud u afuufeen ilmaha jidhkiisa si ay u qiyaasaan ilaa heerka uu dareenkiisu yahay, taasi oo usoo baxday inuu si fiican u dareemayo. Mar haddii uu dareenkaasi leeyahayna, ay suurtagal tahay inuu sidoo kale barto kala soocidda taabashada kala duwan, sida inuu si fiican u kala barto taabashada jidhka hooyadii, walaxda adag, iyo xitaa inuu taabasho ku kala garto wejiga aabihii iyo wejiga walaalkii. Cilmi baadhistan oo wargeeska Geeska Afrika uu turjumay oo natiijadeeda lagu faafiyey joornaalka Current Biology 16-kii bishan Maarij aynu ku jirno ayaa sidoo kale lagu sheegay in ubadku waalidka ama cidda koritaankooda ka mas-uulka ah ka hela taabashada dareenka kalgacal xambaarsan uu dareenkooda taabasho u koro si ka awood badan sida uu u koro ubadka aan taas helin. Ugu dambeyntiina waxay cilmi baadhayaashu sheegeen in taabashadu ay sidoo kale saameyn togan ku yeelato koritaanka looga baahan yahay xirfadaha garasho, faham, xidhiidh iyo habdhaqan ee ilmaha, gaar ahaan ubadka sidkoodu uu 9 bilood ka yaryahay.
Intaasina daawadeel haddaan kaga soo noqona maqaalkaasi aadka u xiisaha badan ee lagu daabacay bogga Gogooska Geeska ee wargeeska Geeska Afrika, bal haatan aan soo qabto qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena toddobaadkan. Waa maqaal ciwaan looga dhigay "Indhaha farasku waxay leeyihiin aragti dheer". Maqaalkaasi waxaa lagu daabacay bogga Qubanaha ee wargeeska Saxansaxo oo magaalada Hargeysa ka soo baxa. Bal daawadayaal, maqaalkaasina ila daawada.
Indhaha farasku waxay leeyihiin aragti dheer. Culimo ayaa tijaabo ay sameeyeen ku ogaaday in farasku leeyahay aragti dheer oo cajiiba, taasoo awood u siinaysa inay dareemaan islamarkaasina fahmaan waxa ku hareeraysan ay dadku sameeyaan. Tijaabada ayaa lagu sameeyey 21 faras, iyadoo la daawasiiyey tiro sawiraa muddo daqiiqada ah. Sawiradaas ayaa muujinaya waxyaabo kala duwan. Qaar ayaa wejiyo dhoola cadaynaya ku sawirnaayeen, halka kalena dad xanaaqsan ay ku sawirnaayeen. Kadibna dadkii ku sawirnaa ayaa loo yeedhay boodharka, kadibna waxaa lagu yidhi: "Hor istaaga faraska." Dadkii ayaa fardihii u soo dhowaaday, waxaana horeeyey kuwii sawiradoodu iyagoo cadhaysan fardaha la tusay. Laakiin fardihii ayaa ka dareen celiyey inay isha bidaxa ku eegaan oo keliya dadka si ay u hubiyaan. Taasna waa mid muujinaysa in hab ay farduhu raacaan marka ay dareemaan walaac, cabsi ama khatar. Sidoo kalena markii lasoo hor istaajiyey dadkii sawiradoodu faraxsanaayeen, waxay farduhu ku dareen celiyeen inay isha midig ku fiiriyaan dadkii iyagoo oo aan ka jeedsan mar keliya. Waxaana cilmi baadhayaashu ku macneeyeen in dareenka farduhu laba u qaybsamo, sida tijaabada lagu ogaaday. Mar waxa ay dareemaan nafis iyo raaxo, waana markay la kulmaan dad faraxsan oo dhoola cadaynaya. Marka dadka cadhaysan oo xanaaqsan ay arkaanna, waxay dareemaan muruga iyo walaac.
Daawadayaal, maqaalkaasi aadka u xiisaha badan ee ciwaanka looga dhigay "Indhaha farasku waxay leeyihiin aragti dheer" ee lagu daabacay bogga Qubanaha ee wargeyska Saxansaxo waxa uu ugu dambeeyey barnaamijkeenii wargeysada iyo waxyaabaha qoraan ee toddobaadkan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhanka kaamarada oo ku sugnaa Cabdirashiid Daahir Faahiye iyo farsamayntii Cabdiqaadir Indho. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamid ee toddobaadka soo socda intaan isugu iman doono, waa anigoo ah Cumar Cabdi Cumar oo idinku dhaafaya sidaas iyo kulan dambe oo xiise leh.